Munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xarunta wada xidhiidhka qaranka, ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu daafuray barnaamijka la kulanka warbaahinta, waxaana lagu soo casumay wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac. Waxaanu ka warbixiyey howlaha kala duwan ee wasaaraddu qaranka u hayso. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland oo warbaahinta kala duwan kula hadlayay barnaamijka lagu magacdaray la kulanka warbaahinta oo ay soo qabanqaabisay xarunta wada xidhiidhka qaranka ee wasaaradda warfaafinta, ayaa ugu horreyna barnaamijkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha xaruntaasi, Deeqaw Cali Yuusuf, oo ka warbixiyey barnaamijkan iyo ujeedadiisa.
Kulley barnaamijkan aynu bilaabi doonaa waa barnaamij noociisu ku cusub yahay warbaahinta, waxaana magaciisa la yidhaahdaa La Kulanka Warbaahinta. Waxaan ugu talagalnay inaan mar walba kusoo casuuno mas-uuliyiinta xukuumadda ka mid ah si ay halkan bulshada uga tabiyaan mar walba qodobada muhiimka ah ee khuseeya shaqooyinkooda. Barnaamijkanna waxaa soo diyaarisay xarunta wada xidhiidhka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu fadhigeegu yahay wasaaradda warfaafinta qaranka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, ayaa si qoto dheer uga warbixiyey xaruntan iyo waxyaabaha loo aasaasay.
Xaruntan hadafkeedu waxa weeye inaanu isku xidhno saxaafadda iyo dowladda, inaanu dowladda hay-adaheeda kala duwan aanu isu keenno oo aanu isku xidhno, in macluumaadka iyo informationka soconaya uu noqdo macluumaad joogto ah oo runtii dhab oo saxa. Waxaan ugu talagalnay inaanu dowladda hagaajino hadalkay la hadlay saxaafadda, iyo sidoo kale wax walba ay noqdaan wax dee daahu ka rogan yahay oo mataqaanaa saxa oo waadixa oo aan wax madow aan ku jirin.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, mudane Cawaale Ibraahim Shirwac.
Dowladdu waxa ay bilowday in shaqada shaqa abuurka wax laga qabto oo weliba dhalinyarta laga qabto. Sidii aan sheegay, dowladdu waxay isku dayday inay markaa wixii aynu haysano, mar walba waxaad haysataad wax ka qabanaysaa, in budgetkii aan haysanay laga abuuro mashruuca la yidhaha National Service ama mashruuca la yidhaahdo ay noqonayso shaqo qaran, oo ah in dhalinyarta loo samayn doono in ay dee xirfad yeeshaan oy shaqo bilaabaan. Taasina ay keeni karto markaa qofku marka xirfadaasi uu yeesho inuu shaqeeyo, soo aan hore aanay u jirin oo dowladda ka go-an tahay. Inaanu kordhinay oonu soo jiidanay maal lacagta la gelinayo sanduuqa horumarinta qaranka, oo markaa dadaal badan aan u galnay. Wadamo badan baan tegay oon la hadlay, waxaan hordhigay guulihii ay lahaayeen mashaariicii hore la qabtay. Wadamada qaarkood waxay rabaan waxay taabtaan. Waxaanu hordhignay siday mashaariicahaasi wax uga qabteen waddanka ama ay dadka u gaadheen. Waxaa nasiib wanaaga inay maanta markaa 5 sano ka hor wixii wadamadaasi ay halkaa ay nagu siinayaan ay sii kordhayaan. Nasiib wanaag, dowladda Jarmalka oo ah dowladda xagga xirfadda aadka ugu dheeray sida dalka ugu gudbiyaan, waxa ay naga caawinaysaa sidii loo kordhin lahaa ama loo dhisi lahaa dugsiyo farsamooyin, dadkana markaa ama ha noqdaan iskuullada farsamooyinka ama ha noqdaan waxaa la yidhaha enterpriseska. In wasaaradda qorsheynta qaranku markii uu cyclone ku dhacay ama dabaylihii nagu dhaceen, duufaanadii nagu dhaceen, aanu dadaal badan u gallay, lacag 3 milyan ku dhowna ay soo gashay dhowaanahan oo aan wax kaga qabananay sidii dhulkaasi dibudhis loogu samayn lahaa.
Sidoo kalena wuxuu wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, soo bandhigay qorshayaasha kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka wado dalka.
Dowladdu waxa kale oo ay dardar gelisay in ay abuurto wadooyin malaha aan dadka badankooga u muuqan, oo ah wadooyinka yaryar ee isku xidha magaalooyinka yaryar ama dadka baadiyaha iyo meelaha magaalooyinku jiraan. Maxay tahay faa'iidadeedu? Qofka xoolaha ama caanaha soo saara waxaa laga yaabaa inay caanaha Hargeysa aanay soo gaari jirin caanaha geel waqtiyada qaarkood. Waxaa jira wadooyin yaryar oonu dhiirigelin ama hay-adaha nagala shaqeyn ama dowladda keligeeda qabatee oo suuro geliyay qofka geela leh ama xoolaha leh inuu soo gaadhsiin karo marketka ama suuqa. Waxaa kale oo jirta in ay muhiim tahay iyaga lafteedu inaynu biyaha badino. Wasaaradda biyuhu iyada lafteedu way ka hadli doontaa. Ceelal badan ayaan qodnay. Mashaariicihii biyaha ee laga fulinayay sanduuqa horumarinta Somaliland iyo isaga laftiisa mashaariico badan baa dhammaystirmay oo aan taaban karno, oo ay ka mid tahay in la dhammaystiray, in aada loo dhadhaweeyey oo ay socoto mashaariicihii biyaha ee for example Hargeysa oo mashruuc weyn ah oo aan dhammaystirmin in fact ood wada ogtihiin, laakiin dee maal badan la geliyey oo la rabo in biyo Hargeysa aakhiritaanka ay yeelato. Bariga oo kale mashaariico waaweyn baa laga fuliyey oo biyaha ah, qaarkood inaanay dhammaystirmin laakiin in laga fuliyey. Sidoo kale biyaha Burco, gobolka Togdheer, waxbaa laga qabtay oo isaga laftigiisa waxbaa laga qabtay. Boorama sidoo kale waxay yihiin mashaariicdaan taaban doono ee imiga biyaha ah ee wax dawladdu ay ka qabanayso oo already la bilaabay. Marka biyahana sidaasaa loo dardargeliyey. Waxaa kaloon rabaa markaa wax prioritieskaa la sameeyey ama ahmiyaddaa dawladdu ay samaysay xagga wax soo saarka.
Waxa iman kara, hoos iman kara iyaga laftigooga dee in wadooyinkii la sameeyo, waayo haddii la sameeyo wax soo saar, iyaga laftigooga in wadooyinkii infrastructurekii wax laga qabto oo markaasi la bilaabo wadooyinkii la dayactiray isku xidhayey Hargeysa ilaa Sheekh, xaggan oo kale in la bilaabay dayactirkii wadooyinka. Marka taa lafteeda in wax laga taataabtay. Marka waxaan ka mid ahaa anigu wasiiradii la diray ee markaa dardargeliyey wadahadalkaasi. Nasiib wanaag waxaan kusoo guulaysanay 3dii bilood ugu horreysay inaan markaa dardar wadahadal badan oo aad u tiro badan galno, aakhiritaankiina ay gashay in maanta la bilaabayo ballaarintii dekeda Berbera oo ay ku kici doonto lacag ka badan 400 oo milyan. Waxaana isku xidhi doontaa, ay kubcin doontaa dhaqaalaha, waxay isku xidhi doontaa wadamada landlocked-ka ah ee aan badaha lahayn sida Etoobiya oo kale, ama ay sii dhaafi karaanba xataa wixii kasoo gala halkaas. Waxaa ka mid ahaa inaanu kordhinay oonu soo jiidanay lacagta la gelinayo sanduuqa horumarinta qaranka, oo markaa dadaal badan aan u galnay. Wadamo badan baan tegay oon la hadlay, waxaan hordhigay guulihii ay lahaayeen mashaariicihii hore la qabtay. Wadamada qaarkood waxay rabaan waxay taabtaan. Waxaanu hordhignay siday mashaariicahaasi wax uga qabteen waddanka ama ay dadka u gaadheen. Waxaa nasiib wanaaga inay maanta markaa 5 sano ka hor wixii wadamadaasi ay halkaa ay inagu siinayaan ay sii kordhayaan. Taas waxay kutusaysaa inay wax badan inoo qabsameen. Waxa aan soo jiidnay oo nasiib wanaaga oo wakaaladda biyaha ee Hargeysa kusoo kordhay ama Hargeysa wax lagaga qaban doonaa. Hargeysa waa magaalada dadka marka loo qaybiyo 1 million in ka badan ay ku nooshahay. Marka waa ahmiyad bay u leedahay waddanka haddii in biyo hesho. Marka waxa aan soo jiidnay oo dowladda Jarmalku ay markaa inagu caawisay, wasaaradda qorsheyntuna gaar qaab ay ka ahayd soo jiididaasi, in la keeno lacag ku dhow 22 milyan oo markaa Hargeysa biyogelinteeda gudaha ay socon doonto. Dhowr sano ay socon doontaa. Mashaariicaha noocaasi maalin kuma dhamaadaan, laakiin waxay ku tusaysaa inaan markaa dariiq ku joogno oo ay arrin aada lagu farxo tahay in mustaqbalka dhow biyo ay Hargeysa sidii loo gelin lahaa ay ka go-an tahay xukuumadda.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ayaa halkaasi waxaa su'aalo kala duwan ku weydiiyey suxufiyiintii kala duwanaa kasoo qayb galay barnaamijkaasi, waxaanuu wasiirku su'aalahaasi uga jawaabay mid mid. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.